Taa waxaan ku darayaa xukuumadda maanta jirta, macna nin sheeda ka joogaan hadda sheedan wax ka eegaya qaabka ay wax u socdaan iyo qaabka wax u wada iyo hungurigeedu noocu yahay. Markaa taa hunguri uma nusbeeya iyo dhuuni midna. Taa waxaan ku qiimeeyaa maanta nimanka meesha haysta jiritaankeenna iyo kolba deetana maanta cidda iyo sharafta iyo waxa laga raacaya ciddii ina meel marinaysa ee waxay nala doonaysa jiritaan iyo horu socod. Waxaan ku qiimeynayaa xukuumadda maanta. China meesha yimid, wuu inagu weehdaa, wuu soo meeraystaa, dhanna hinaasaa ka haya, innaga wax gaarayna lama doonayo. Waxaana muuqanaysa Chinahaas inuu lacag la meeraysanayo, $100 milyan diyaar buu yahay. Xukuumadda maanta hadday ka shubto oo deetana 100-kaa milyan ay ka shubata maanta tuhunguri iyo dhuuni ku raacayso ku shaqaynaysa ay tahay, 100-kaa milyan ee dollar uu Shiina waa diyaar buu leeyahay. Waanu nin waliba oo arkaya inuu lacag la weehanayo, wuxuu la soo noqnoqonaya afka haddii loo kala qaado 100-kaa milyanna taabsi la idhaa oon qoraal iyo waraaqa midnaba lahayn oo jeebka noogu shub Taiwan iyo deetana Maraykankana aynu joojina, Taiwan aanu ka saaro, diyaar buu iyo rag baa taaba arkaya. Marka deetana laakiin xukuumaddeena waxay qiimaysay bad iyo berriba marka lagu wareejiyo dalkaa dihin maantoo Taiwanna meesha laga saaro, Maraykanna yur aynu idhaahno, 100-kaa milyan Shiinuhu oon qoraal lahayn oo cidda meesha haysta jeebka ugu shubo diyaar buu yahay. Laakiin cidda meesha haysataa hunguri baana ka shaqeynayn bay noqonaysaa. Taasaa muujinayso, taasay qaadan lahayd hadday dheefka doonaysa iyo boob meesha. Laakiin waxa meesha taalla 100-kaa milyan Shiinuhu marka laga qaado muxuu ina gelinayaabaa taalla. Xukuumadii aynu ka cabanayna maanta deetan aynu deetana iska eegayno, deetana inu ka dhiganayno tashiisay, intiiba waa xambaarsan yahay oo Etoobiya iyo Soomaaliya intiiba dhabarku ku sitaa. Innagana maanta deetana wuxuu inagu wasaaqay deetana inalama dooniyo jiritaan gooniya oo maanta deetana waxa weeyaan inaynu gaar u go'no, maanta aynu deetana gaar isu taagna dee raalli kama aha Shiine. Iyagu inagaga xoog rooyuu rubaha dhigtay, innaga waa laan meesha ina soo gelaysaa, waa faraq. Faraqaasi deetana kama ololeynaya maanta. Haddii deetana taasi aynu u gacan gala Shiine, caalamka intiisa kalena wuu inaga oodayaa dib oo dambaysa, cidda fooda uma soo gelinaysa dhulkeenna. Cid aan isaga ahayna heshiis iyo saxiixina wuu nala gelayaa, innagana waxaynu doonayna kama helayno. Dowladihii deetana maanta aynu iska eeganina way kobcayaan, innagana wayna hagaasinayaan. Saanad military nama tarayo, tababar military nooma furayo, maraakiib ina siin maayo, doonyo midna badda inoogu guri maayo, ciidama inoo tababari maayo. Keliya wadda iyo wuxuu inagula weehan laami wadda laynoo sameeyo iyo riig laynoo qoda iyo biyo laynoo xidho iyo laamiye laynoo sameeyo, intaa waynu ka heli. Laakiin intaaba way naga ilaalin. Cidahaynu iska eegaynina habeen habeen kuma daraysa way kobcayaan, inana fadhigo inana wayna curyaaminaya faramadhaanba iyo deetana wayna hagaasin. Laakiin cidihii kale maanta taasina tu ina anfacayso inu deetana waxaynu wax siisanayna maaha, waataynu ka roorayno cidina hoosaasisa oo xambaarsan deetana ciddii aynu iska eegaynay oo deetana iyana heegga usii daysa, innagana ina caburiso, ina curyaamisa, oo deetana caalam dambe inaynu la macaamilayo dowladda ma ama saldhigno amaynu wax kula qorqortana inaga reebto, halkaa inaga hadho. Waxa weeyaan waa deelqaaf iyo sixir, waa 100 milyan oo sixir ah oynu ku jabayno. Bilmataloo kale maanta Maraykanka waa arkaysaan, waa tii deetana aad arkayseen wafdiyadeenna iyo deetana wixii ka dhacay waa taa arkayseen, wixii deetana ka dhacay midhihiisi waa ififaalihiisuu soo baxaya. Daraata waxaa laga ololeeyey kongareskii weeyaan, waxa weeyaan gurigii deetana waxa weeyaan guurtida way saxeexeen deetana cilaaqaadkii iyo iskaashigii militariga, ama deetana shirkada ha ahaado ama ku maalgashi ha ahaadee, iskaashigii Somaliland lala gelayo toosa guurtida way saxeexday. Waxaa la hordhigay deetana loo gudbiyey baarlamaanku hor yaalla, iyagana Isniintay ku duugayaan. Qoladaa marka uu dhaafana waxaa deetana hor yaalla Biden buu hor yaalla, isna waa ku duugaya. Waxaynu ka faa'iideynaa iyaga waxay doonayaan naga doonaan, inaguna ujeedadeenna ayaa ku xidhanaa adag. Haddii aqoonsi laynagala warwareego, waxaan ku helaynaa tababar military, saanadii militariga, mushaharka ciidamada bixiyaan, saldhigii oo deetana ayna weydaarsadaan, badda ciidanka lagu gurayo innaga ay noo tababaraan, doonyihii iyo deetana wixii lagu ilaalinayo dheeraynayay ee sawaariikhdu saarnidoo badda laynoogu guro ciidamadeenna ay tababaray, dee iyagaana qalabeynaya, kuwaasaynu ka faa'iidayna. Laakiin Shiina intaa kama helayno. Shiina waa laamiya, wuxuu nagula wareegaa bahal iyo ceel, taasina diyaaruma hina ta inaafacda waa taa. Ifafaarihina wuu soo muuqdaa, wuu soo socdaa, waa uu muuqdaa, afku inoo soo kala haya. Mustaqbalkii dadna dhalinyarta dhaxalkaasi soo taagay, waxaa suuragalata arrintaas hadday ka midho dhasho, inoo midho dhasho, inay wada saraakiil noqotaan iyada wada dirawaliin luuqadaha iyo languageka iyaguna deetana ku qaata lacag oo wada dirawaliina, waa sarkaal ku xero ilaaliya, ku xero qora, shidaal baa ku xigi, shirkadaa ku xigi. Ma garanaysa arrinkiinu idinku ififaalihiinu soo taagaya maanta waa soo taagaya, waana dareemaysaan. Marka adeeryaal, ha hoos marino, ha ka hor dhimanna.
Waxba sabtida ninka geeriyoon iyo sabta loogu ballan qaadayo, arrinkaaga intaanay sabtida gaadhin isa sii miro, waxaad ka faa'iidayso iyo halka aad tegi doonto. Mustaqbalkiinii waa ka afka soo kala haya. Idinkaa maanta waxu bartay, idinkaa maanta u da'yar, idinkaa maanta u caafimaad badan. Maanta cidda waxa loo doonaya ee maanta lala doonayo ee maanta caalamka loo xudxudanaya waa idinka, idinka weeyaad araya. Marka arrinkiinii maanta innagaa ugu wanaagsan, weliba maanta xalkii u wanaagsanayd maraya. Been iyo indhasarcaad baa la sheegay, xalkii u fiicnayd maantu maraya. Niman baa waxay soo taageen oo halkan la soo taageen iyaguna oo mar walba xukuumadda inay iska hor keenaan doona, deetana in bulshada waxaan la qaban karin. Xukuumadda waxaa lagu leeyahay biyo bilaasha, waxaa lagu leeyahay leyr bilaasha, waxaa lagu leeyahay iskuul bilaasha. Maa soo ku soo dhigateen idinku? Intaa maa soo marteen? Maxaa inoo kordhay? Waxay naga dhaca mooyaan. Maanta abaaraa jira, COVID-19 baa soo dhacay, dhibaatooyin baa maanta soo dhacay. Maanta Soomaaliya halkay ugu dhaqaalo xumayd ee gurmadka iyo baahideedu ay dadtan ilaa miyigeeda bar iyo galbeedba ay taalaweyn maanta taaganahay. Maxaa inoo kordhay ee intaa lagu sameeya? Taasina wakti bay leedahay, xaq waa loogu leeyahay, laakiin waa goorma? Waa goorta intaasi xukuumadaheenna iyo maamuladeennu ay tahlaan uu dalkeennaasi wax noqdo ee uu hor u soco sameeyo ee shidaalla inoo soo baxaan, aynu waxayna ka faa'iidaysano ee dadna horumar kale aynu gaadhno ayaa dadna ay tahay. Maanta abaaraheenna miyigeennaan dabooliba karin. Nimanka maanta intaa la soo taaganna way garanayaan. Kolba waxaanay xukuumaddu qaadi karayn. Marka bulshada inaad kicinaysaan oo dadna xaggeeda u jeesanaysaan, xukuumadda xagga bulshada ha usoo jeesanine. Markaad xukuumadda dhaliinaysaan, xaggeeda u jeesta. Waxaad tirahdaan xalkaasi way ka hagaagsantay, laakiin xalkaa ayaa caynkaasi doonaysa, xalkaa wax laga qabto. Xagga bulshada intaad soo jeeda ha kicinina, ilaa taas wax sheegaysa dan yar baan u shaqeeyaa maahe, waa kicin. Xagga bulshada ay usoo jeesanaysaan shacabka, si ay xukuumaddii u nacsiisaan, si ay xukuumaddii u shiidaan, si ay uga hor yimaadaan. Taa may qabanin, tanaad ku leedin, xaq baa ku leedin, waxaad xaqa ku leedin u sara kaca. Maxaa loo sara kici doonaa? Abaarahan waxba loo qaban karayn, halkee waxay jiraan? Waa la lagu dhabay adeero, xanjaba xanjaa lagu dhajiyey. Idina kumaydaan soo baran bilaash. Wax soo kordhayo maanta saa'idina ma jiro. Niman baa iyana maanta bacbita taas waa loo ayaa iyana kabduday oo ka hadlaya oo mar walba soo celceliya. Maanta xukuumaddii maanta waxay maraysaa sicir barku xalkii u sarreeyey. Dee maxaad beeratay? Maadaale ummadda waxeedanu leenahay, ma shidaalkaad leedahay mise raashinka lasoo iibinayaad leedahay? Haddii xalkii u sarreysay gaadha, caalamka uu ka gaaray. Ukraine buu ka soo baxayay baa la yidhi iyo Ruushka saliidda iyo waxaa ka soo baxayay baa la yidhi deetana qamadida. Labadii maanta way isku dhiig baxayaan iyagoo yoomkii walba 3000 oo qof baa iskaga dhinto. Iyagu qamadi iyo deetana saliid midnaba uma jeedaan. Waana yaabi lahaayeen haddii la idhahdo dadka maanta isku dhiig baxay ee 2000 ee qof yoomkii walba iskaga dhimanayso, dad Soomaali la yidhaahaa saliidiinii iyo qamadidiinii oo jaban u dudaya, dee way fajici lahaayeen. Hataa ma helayna adeerra. Deetana si kale wax u dhiga, aynu biyahan halka kilomitir jira wax la soo baxno, oynu lacagta laamiyada la geliyo horaan kun jeer uniye riigaka la geliyo oo biyaha lala soo baxo la qabto. Roobabkaa daayo markaa lahay war miyiga lacagta laamida ha laga daayo oo wixii ina soo gala deetana intaynu miyiga ula baxno nimayo bustaana ha loo sameeyo. Berigaanu dhimay dhoweyn kiibaa maanta taagan. Ilaa in kolba kolba wax kugu dhacaan afka la kala qaada maaha. Markaa maanta waxa meesha taalla, waxa caalamka ka kacay innagana way nagu kacay. Waxa weeyaan dadka uga cabashada badna waa Soomaali weeyaan, waa innaga. Dadka deetana garbaha dubana tabandhaxuubtana aan beerkan Etoobiya loo keenana waa innaga. War maxoolaha dadkan bilaash ku doonaysaan? Xaggee deetana ay wax ka imanayaan? Xaggee wax ka imanayaan? Keliya dadka beecmisharka waxaa la odhan karaa war wixii aan saarayseen waxa weeyaan nin waliba reeg buu leeyahay. Deetana wuxuu sitaa, deetana wuxuu sitaa juwan buu sitaa caalamka in saylada wax kaga soo iibsaday. Ninkii taa ka hadlay halkan ha ka hadlin hadiya agteedii. Inta waxaad tagtaa dekadda, markabku marka soo taaga qaad waraaqda eeg wax soo siistay saylada kaga soo iibsaday, wixii na saarayana halkaa ka soo miisaama. Waxaa deetana wax naga daabaa ninka xaq loogu leeyahay. Laakiin nin waliba caalamka waxa ka kacay iyagana uu ku soo kacay. Wixii aa u barateen dadka bacmjarkood cantooban jirteen, idinkuna wixii dib uga fadhiista baa talo. Dadkii maanta laga faa'iidaysanayay dadkeennii maaha. Wixii aa saaraysaan wax wixiini wax naga daaya nimayo, haddaa karaysaan nagaba wada daaya. Haddaanidaan ilmaada riyaal karaynin oo na raasamaanileyna, wixii aa wax uga barateen oo berigii hore u barteen cantoobadii, wixii dib uga dago. Nus dollarku iyo 0.5ku haydi raali geliyo, haydi raali awalba way jiraysa. Waxaa jiri jiray, waxaa soo jiri jiray shidaal badan baa ayayna soo mari jiray. Total baa ayaa mar meesha ka shaqayn jirtay shidaalkii oo deetana maanta Total marka ka shaqaynaysay shidaalkaa waan iibin jiray. Waxa meesha deetana u keeni jirtay foostadii oo $110 ayuu oo deetana safarkay keenay xalkaa uu taagan yahay ayuunbaa waxaa la odhan jiray uun waxa weeyaan oo deetana shirkadda iyo madaxdii iyo saraakiishii Total ee shidaalka keenaysayba waxay ku jiraan shir bay maanta galeen oo shidaalka wax lagu darayaayoo 2 saacadood bay meel fadhiyaan, shaahna waa lagu cabayaa, saambusana waa loo geeyaa, sharaabna way ka dhergaan. 2 saacadood bay meel oo deetana laydh iyo AC midhana lagu furaa.
Halkaasay ku jiraan oo dibadda lagu sugaa. Nimankii meeshii galay shidaalkii 200 iyo $110 aha waxay kala soo baxaan, caalamkuna wuxuu sanaatibu ayuu kordhiyaa. Waxay kala soo baxaan uun dadna markay soo baxaan oo lagu odhanayo shidaalkii waa la kordhiyeyoo foostadii $20 baa lagu daray. Waa beriga goormahay taas? Waa markay Total iyo meesha ka shaqaynayeen ayuunba aayar lagu odhanaya foostadii 2 saacadood markay meesha fadhiyaan waa la kordhiyey, oo muxuu noqday? 110 baha $20 ba calaa foosta lagu daray. Maahaba booyad oo dhan, waa calaa foosto. Waxay deetana halkaa saarayeenba safarka maanta ceelka ugu jira raasamaalko dhanna way qaadanay tay maanta saareen ayay ku safrayeen oo maraakiib soo saaraysay, soo raraysay. Markaas wuxuu ahaa si gaar u ahaa, laakiin maanta caalamkii baynu la qabnaa, waanu muuqdaa, wuu muuqdaa. Wixiina inuu kala gu raashinkiina inaga go mar haddana waxbay noo soo baxeen, bariiskiiyo baastadii ma dayn karo, shidaalkiina lama dayn karo. Laakiin qolyaheenii baacimshirka waxaanu uga fadhinaa aynu leenahay, waar nimayo, wixii waa laydila arka, waa idinla garanaynaa. Wixiina maanta inuu kacay deetana hadduu caalamka idinkan idinku kacay oo maanta wixii deetana soo siisan idinka soo iibiyey, dee wixii qaali idinka soo siiy waa la garanaya. Laakiin baa meesha taala, ilma daraya, waxa idinka magan nahoonu idinka fadhinaa, waar wixii aa saari jirteen in badan baa dad ka faa'iidaysteen, naga daayo wixii aa saaraysiin, oo bal hadda bil ama 2 bilood na raasamaaliyo, annaga noo doono, annaga noo safro, idinku ha safrin. Haddii ay ka tegi weydaanna waxaa keentaan ashaartiinu way badan tahay, ilmaada reer 0.5 nasaara oo wixii hore ka baxa waa lagu leeyahay, taas waa qabataa. Laakiin sixir barku xalkii u sarreeyey buu maraya, xagee wax laga keeni? Caalamka o dhan buu ka maraya. Maadaale shidaalka minagaa le? Ma shidaalka ma dhaqaale kabay ku samayn kartaa xukuumaddu? Miyigii baa loo leeyay, abaariya miyaa lagu samayn karaa? Maxay maanta la hayaa? Dadka la haya aynu butuluqsanabaa meesha taallo oo wixii deetana aynu deetana saynu isaga wakin karna inta waxay noo hagaagay roobkiina uu daayaynu si wax u dhigayno. Ha la wakiyo oo ha la wakiyo, yaan deetana waxba deetana uun caabaq laga dhiganoo bulshada nacsiyayo, xukuumaddu ha nacda, deetana bulshadu ha nacdayo, shacabku ha kace, xaggana ka kiciyo, xalkii u sarreeyey u marayo, nin walba u arkaya halku marayo, nin waliba gurigiisuu kala socdaa, moobilkiisuu kala socdaa, caalamka waxa ka taagan. Marka halkaasina waxa weeye nimayow, sidii wax loo wada qabsan lahaa mucaaradka iyo muxaafidka, marka ummadda Ilaahay ay wada shaqayso ee wixii deetana maanta waxqabadka iyo xalkii wanaagsan runta laga sheega la qiro, xalkii deetana maanta wax dhaliisha ay kaleedana la tuso, ayaa deetana dee wax ku shaqayn karayaan, in la iska soo horjeedin guyo jilaalba. Markaa horu socod buu dalkeenu samaynaya. Abaaraha iyo deetana cubadhowrka iyo intaas samayna cubadhowrtay. Marka intaasina insha Allahu billahi kale wax ka wada qabsan intuu roobku inoo daayo aynu isu samiro oo dadkeennii miyiga hoos ha loo eego. Abaaruhu nin walba yaana kula fudaan, innagana wuxuu gabalku inoogu dhacay Ilaahay baa og. Maanta carruurteen iyo nin walba gurigaaga bariiskii maanta la kariyey, carruurtaadu lixda galab markay soo hoyato bariiskii maanta la kariyo guriga yaalla isagoo deetana xafidan afkaa ma gelinaya waxa maanta la kariyey. Kuwa miyigana wuxuu Ilaahay gabalku ugu dhacay Ilaahay baa og xaalkooda iyagana og, oo kii doraadoo bisil haddii loo geeyo dhanaanay sida saambusaha xilkooda ay ku cunayaan, abaal bay ku qabaan. Intaasaynu isu war isuma hayno, tani ma kala naxayso, waxbana isuma aha, wax la xaysutayna ma jiro, iyadaa isu wada cadowa, boqontana is haysatee. Waa bal waxaad yeelaysaan aynu isu tudhno, Allah ina soo wada hadeeyo oo insha Allah bila caafimaad intaa ka badan Allah ina siiyo adeer, aynu wax isugu ahaano. Ha isma ogin bay noqonaysaa, isma ogin. Ninka jiritaan ka warramaya ee maanta dad jacayl haya, ee maanta qarannimo ay haysa, ee dad jacayl haya, ee bulshadiisa ummaddiisa ka naxaya, waa taa maanta miyigii lagu jabayo. Halkaasuu ka muujin doonaa ninka naxaya, halkaa ka muuqdo. Ninka halkaa ka muuqan waaya kuwa magaaladana kama naxaya bay noqonaysaa, ee been buu sheegaya. Ninkii naxaya halkaa ka muuqdo, kuwaasaa maanta waxqabad doonaya, in wax la tara doonaya, oo beer dacasa haddaad u geysood 8,000 oo shilina abaal ku qaba, oo waxay ku nool yihiin Ilaahay una ogyahay. Markaa deetana waxa weeye nimayo, sidii aan wax loo shaqeeyo ummad waaweynoo dal iyo dad jiraynu nahay. Maanta meel halkii u wanaagsanayda waa maraynaa. Dadkana caabaqa iyo xanuunka iyo cilladda yaan la gelin iyo balaayo aan haynin yaan lagu faruurin. Aynu dadna si qurux badan waxayna adeeryaal wada ilaashanayno insha Allahu bidal u wada hagno. Allana haynoo macaaneeyo dad iyo dunyaba, Allah haynoo xafido, Allah haynoo macaaneeyo. Qof walbana xalka aad gaadhay ka soo noqo, oo haddii kolka hore shaydaan ku qaaday hoos wax u eeg, oo waxaad maanta soo yar fahantaa isfida, bal hadda sabtida inta ka hooseysa sii miisaama, oo deetana halkaa laga sokayo, yaanu shaydaanku idqaadin oo idinla hawl yaraan. Dadka dhimanaya yaanay kula hawl yaraan, waa dadkaagiya ka damqo. Hadday dadkaagii yihiin aad u naxayso, maxaad ku u naxayso? Kuwaa ka damqa, berri maasaa dambe aad geerida ugu ballan qaaday, kuwaa laga damqdo. Ila ciidanku isu difaaci doonta in walba albaabkiisa loogu galo, dalkana la kharbudi maayo, looga yaaci maayo, waa foodaa la istari. Markaa dadkaa ha laga daayo, ciidankana ha lagu ilaaliyo, shaqadiisa ha loo ilaaliyo, saraakiisha shaqadeeda ha loo ilaaliyo, in cid walba ha laga xishoodo, xukuumadda deetana arrinkeeda deetana iyo raadkeeda ha laga baydho, deelqaafka iyo xanuunada iyo cilada ha la yaraysto. Markaa insha Allah saan usoo gala insha Allah biidnillahi.